Puntland marka waxa waaye waxyaabaha yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Waa gartay, waa.
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa uun ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan, waxyaabahaas waaye aniga waxa aan kaga carooday.
May, laakiin dhinaca kale Dhinaca kale markaa fiiriso, Puntland ma laga maarmaa?
Inay halkaa ku ururaan. Iyo Puntland hal dhibaa haysta. Halka dhibaa haystaa waxaa weeye annagaa wax xukumayna ee mana ogolin in nala xukumo. Annagaa wax hogaaminayna, ma ogolin in nala hogaamiyo. Arrintaasu dee waa yahay 9kii sano Maxamed Siyaad ka horreeyey ayagaa talada gacanta ku hayay. Maxamed Siyaad hadduu yimid oo afgembigii militarigii, yacni waxa ugu weyn fursadda siiyeyba kacaanka ayaa waxay ahaydba baarlamaankii jiray in madaxweynihii Cabdirashiid, Allah u naxariistee, markii la dilay ma halkii laga dooran lahaa madaxweyne ayay waxay soo istaageen doorasho wax la yidhaha ma jirtee, annagaa kursiga iska leh, ninkaan rabnaanan keensanaynaa. Mbagaati haddii mar kale la isku dayey in wax la sameeyo, waxay Soomaali gaartay war dadkaan si ay u qancaan xataa madaxweynuhu ha qaataan. Cabdullaahi Yuusuf maalinkuu iscasilay, boorsooyinkoodii xirxirteen, waa ka tageen Xamar. Wiilashii xataa uu keenay ciidanka ahaa kulli soo baxaa la yidhi, isaga soo taga. Dhibaatada marka waxa waaye, war taladan shalayna waad hogaaminaysay, berrina waad hogaamin doontaaye, laakiin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo macaankii iyo dadkii isku dhex jiray iyo ummaddii maxaa u kala faquuqday? Maxaad halkaas yacni xataa kuwii soo bixi lahaa maalin walba Deni iyo kuwa lamidka ah markay warkooda maqlaan, yacni ayay waxay leeyihiin de meesha marka lamaba aadi karaba. Ma jeerteen hadduu soo degay, Mundulooday ahaayeen nimankii keena. Mundulood waxaan leeyahay, Munduloodow, de shalay baa idinkaa Majeerteen keenay, maanta waa maqan yihiin, Xamar waa ka maqan yihiine, keena. Waxba Garoowe iyo Qardho iyo loo aadi maayo shiro wax kasoo kordhaya malaha. Meesha la rabo in lagu wada noolaado, wax lagu qaybsado, dhaqaalaha dalka lagu qaybsado, yacni awood qaybsigu ka jiraayo, muxuu ahaa, yacni qandaraasyada iyo howlaha iyo wax walba oo ay ka jirayaan, yacni dowladnimada iyo quruxdeeda iyo sharafteedana laga fiirsanayo, waa Xamare. Ma jeerteen doona, Munduloodo keena. Ha hoggaansamaan, markooday talin doonaane, maanta ha hoggaansamaan. Intaa kusoo qanciya.
Hadda madaxweynaha hadda joogaba soo Abgaal ma?
Madaxweynaha hadda jooga hadda waaba ninkay la dagaalayaan, soo maaha?
Hadda ma
Rag ka xigsado u baahan yahay marka uu nimankii u tago yidhaahdo, war seeba idinku shalay soo idin lama idan shaqayn jirin, ha maanta kaalaya, ha shaqeeya.
Macnaha waxaad ka hadlaya raggii shalay la shaqaysan jiray.
Raggii shalay la shaqaysan jiray maahee. Markii ma maqashay waxuu ahay Daarood doombiraa dhashee dalxiin dalxiin dadkiisa shirib saasa ayaa jira. Anigu marka waxaan leeyahay Soomaaliya marxaladda kala guurka ay ku jirto, hadday dowladda noo dhisan maanta nin walbana faash inta soo qaatay rabo inuu dhinac ka jebiyo, waxa aad jebinaysaa ficiltankan dhexdeenna ha fiirinin dowladnimadii Soomaaliya. Caalamkuna wuxuu qarka u saaran yahay hadday shaqayn weyso dowladda inuu yidhaahdo marka Soomaaliya waa naga bas, ciddii qabsanaysa iyo ciddii qaadanaysa iyo say u qaybsamaysa iyo waxay meeshay ka baxaysaa ha ka baxda in la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Aad baan kaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ah ee aadna siisay, islamarkaana aad naga aqbashay waraysigan gaarka ah. Maalmo dhoweed qoraallo ayaad aad u qorayso oo aad bartaada aad ku leedahay social media ku qorayso dhinaca Puntland ah, oo runtii aad wax badan ka qoraysay. Maxaad qoonsatay oo qoraaladaasi aad Puntland aad uga soo horjeeda aad u qoraysay?
Waaya, waa su-aal meesha ku jirta waay runtii. Anigu shacabka Puntland ka soo jeeda dee waa dad walaalahayga waay. Anigu cadaawad iyo cuqdad iyo midna uma qabo, laakiin waxaa ii muuqata Puntland waxay aad u wiiqday Maalinba maalinta ka dambaysana sii wiiqaysaa dowladnimadii Soomaaliya. Soomaaliya in ay dowlad noqoto haddee deegaanka ugu weyn aadka u hortaagan waa iyaga weyn. De waxay diideen cududdii Soomaaliya in la mideeyo, iyagaa tusaalaha khaldan ee xun bixinaya oo ciidan Soomaaliya oo mid ah ma ogola. Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado waa ay diideen. Deymankii in laga cafiyo waa ay diideen. Haddadaanay waxay ka shaqaynayaan yacni anshaxumo badan oo Soomaaliya aanan horay loogu aqoon ayay bilaabeen. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo runtii muxuu ahaa, de waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu tegey Garow, Deniyaa la caleema saaraya. Fiidiyaasha meelaha waa ku jiraanoo waa la arkayaa. Yacni madaxweynihii dalka Soomaaliya oo isaga gogoshiisii caleemasaarka ahayd u yimid, yacni oo soo sharfay, ayuu wuxuu leeyahay yaan loo istaagin, gacmahaasaan ku hayaa, yacni dadka fadhiista fadhiista, waxba yaan loo istaagin. Yacni dhaqan xumo nooca heerkaa in laga gaaro, kibir ah. Annagu maba naqaanaba wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya ka jirta iyo dowlad Xamar ka jirta ma aqoonsanin. Ilaa madaxweynaha ma aqoonsanin haddaad tidhahdo, waxaa waye dowladdaa ma aqoonsanin.
Waa run, waa run, waa run.
Marka yacni inay dowlad Soomaaliya wax la yidhaahdaba jirtaba ma aqoonsanin, heerkaa inay gaaraan, inay yacni muxuu ahaa dee waddankaanu boholay ku ridayaan, waddankan waa burburinayaan, waa baabi'inayaan. Hadda waxay wadaan oo ay qorshaynayaan inay shiraraan qabanaynaa inay yidhaahdaan, waxoogaa dhaqaale ay meelaha ka heleen iyo Imaaraadka iyo meelaha iyo inay adeegsadaan oo yidhaahdaan kaalaya gogolaan dhigaynaa, yacni oo dowlad Soomaaliya la dhisayaa. Hadda waxa ay soo wadaan ayaa waxyaabahaas ah.
Waa gartay.
Hadday waayaanna dee dhinaca kalena fidno kaley wadaan oo lacag baan samaysanaynaa. Maxuu ah lacagtii waxaan Beledweyne ku haynaa, bakhaarada Beledweyne ku rasaysan xilligii Cabdiweli Gaas ay sameeyeen ee feyga ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd oo aysan weli xataa ka garaabin oo aysan dhihin wuxuu ahaa dee lacagtaasu waa socon weyday, waa la
Oo weliba aan lacag gooni ahayn miya? Lacag shilin Soomaaliga caadiga ah.
shilin Soomaaliya lagu daabacayay wasaaradda maaliyadda meesha u dhisan, makiinadihii wax u yaalay muxuu ahaa
Ayaa lagu samayn jiray.
Yani ayaa lagu samaynayay. Markaasaana dadkii xoolihii iyo khudraddii iyo wax walba oo ay muxuu ahaa yacni laga iibsaday ayaa loogu bedelay. Kadibna hadda waxaa lacago waa isku xiran yihiin ilaa iyo suuqa Bakaarahana Soomaaliya ugu weyn. Wixii meelahan hadday usoo gudbeen kabacdi hadda waxaa la arkay wixii inay muxuu ahaa cid walba waa iska soo taagtay.
Waa yahay, laakiin dowladda
Bakhaaradii ku xaraysan yihiin, dadkiina hantidoodii waa maqan tahay ilaa yowmuna haada.
Haya, okay, ma shaqayn weysa lacagtu?
Lacagtu hadda faygayba ahaydba oo muuqanaysa oo yani lacag cusub
Oo hadda hadday dukaan la tagaan yaa ka diiday?
Cid alle Waa horaa loo diiday.
Oo dhahay waa fake, yaa dhahay?
Horaa loo diiday inay dadaa ku hanti beelay, dadaa bakhaaro ugu xaraysan tahay oo iska dhigay oo yidhi maalinkii dowlad Soomaaliyeed oo lacag samaynaysa ay timaado ayaan dacwadeenna iyo waxeena iyo hordhiganaynaa. Puntlandna hadda waa ka garaabi weyday oo waxaasu yacni muxuu ahaa wax la suubiyo iyadoo nafteeda ay suuqa gelisay oo reer Puntland iyo shacabkii inta qaateen ayagii wax ku iibsadeen ayay noqotay wixii.
Waa gartay. Oo may lacagta hadday ku celiyaan Puntland, ilaan Puntland soo wax loogama gadan lahaa gadanay.
Maya. Maya, Puntland nafteeda waa joojisay dee baasha hadday socon weyda, hadday socon weyda waa joojisay, laakiin dee waxay martay ummad intaa la ego muxuu ahaa hadda ku hanti beelay. Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye lacagaan samaysanaynaa, yacni ciidanan muxuu ahaa samaysanay. War ciidankan aad samaysanaysaa baasiyaa u samaysanaysaa? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyaba waa diidan tahayba in la sameeyo, in la mideeyo waa diidan tahay. Puntland marka waxa waaye waxyaabaha yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Waa gartay, waa.
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa uun ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan, waxyaabahaas waaye aniga waxa aan kaga carooday. Waxa aan rabana dee Etoobiya iyo lama mid ahee, waxa aan rabana waxa waaye waxa inay inta iska daayaan.
Gogol hadday rabaan iyo in la wada hadlo, annaga hanaloo yimaado keliya war maahee, inay Xamar yimaadaan, inay muxuu ahaa, by the way, waxyaabaha ugu waaweyn ee nidaamkan federaalka ah yacni lagula qaldamay oo ay yacni iyagan runtii saameynta weyn ku yeeshay waxa waaye inay Xamar ka maqnaadaan. Xamar reer kaga badano ma jirin, reer kaga hanti badanna ma jirin. Laakiin ibtila waxay dhacday dee haddiiba waa la heshiiyey la yiri, haddana nidaamkii federaalka ah oo ay ayagu riixayeen oo Itoobiyaankuna gadaal ka fadhiyey ayaa waxuu noqday marka muxuu ahaa dee federaal Imbagati iyo waa lagu soo heshiiyey, ahlan wasahlan, wixii xildhibaana Xamar soo aaday, dadkii kale degaanadooda ayay aadeen.
Waa gartay.
Meeshii Xamar in la wada yimaado, Xamar lagu heshiiyo, lagu wada hadlo, waa jiraan. Waa haddaba bakhaaradii iyo wixii ay ku wada lahaayeen ganacsigii iyo biyo ejita iyo dhulka hantidii ay lahaayeen oo idil, yacni kulli sideedii waaye. Laakiin de hadde waa ayaga nidaamkan ay keeneen ayaa ayagana haddana nafsigiisiyaa helayoo de muxuu ahaa inay halkaa ku ururaan.
May, laakiin dhinaca kale Dhinaca kale markaa fiiriso, Puntland ma laga maarmaa? Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay go'aan ku qaadatay, maadaama ay Siciid Deni iyo ayagu isfahmi waayeen, inay ka jeesatay, shaqadeeduna ay tahay ha laga gudbo.
Leo, Puntland hal dhibaa haysta. Halka dhibaa haystaa waxaa weye annagaa wax xukumayna ee mana ogolin in nala xukumo. Annagaa wax hogaaminayna, ma ogolin in nala hogaamiyo. Arrintaasu dee waa yahay 9kii sano Maxamed Siyaad ka horreeyey ayagaa talada gacanta ku hayay. Maxamed Siyaad hadduu yimid oo afgembigii militarigii, yacni waxa ugu weyn fursadda siiyeyba kacaanka ayaa waxay ahaydba baarlamaankii jiray in madaxweynihii Cabdirashiid, Allah u naxariista, markii la dilay may halkii laga dooran lahaa madaxweyne ayay waxay soo istaageen doorasho wax la yidhaha ma jirtee, annagaa kursiga iska leh, ninkaan rabnaanan keensanaynaa. Yani oo arrintaas Xaaji Muuse Boqor iyo dadkaasu ay aada ugu dagaalameen. Arrintaa in laysmari waayo kadib de militariga fursad helay oo haddii waddankii iyo maamulkiisii wixiisii la wareegay oo corruptionka badan iyo waxa jiray iyo cadaalad darrada iyo waxa ay ka dhiidhinaya. 21kii sano reer Puntland dadka ah deegaanka ah Puntland de magacu waxbuu qasayaa magaca Majeerteenka dadka la yidhaahdo. 21kaa sano mucaariday ku ahaayeen dowladdii kacaanka. Soomaali inteeda kale oo raalli ku ah militarigu waxa ay qabteen, ciidamada sida loo dhisayey, afka Soomaaliga ee la qoray, beeraha iyo dhulka yani la qabanayay, yani waxa howl shaqo iyo waxa la abuurayay oo idil. Markii dambe ay wax xumaadeen kama hadlayo, laakiin intaa hore yani waa diidanayeen, annagaa wax xukumayna, nala xukumi maayo warkooda. Afgembigii xataa la isku dayey Cere iyo dee hal reer oo kulligood saraakiil iyo wixii ay lahaayeen dagaal soo qaaday ayay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey jabhad Soomaali inta samaysta Amxaaro u taga ay yidhaahdeen wuxuu ahaa kaale na garab gala ayay ahaayeen. War hadday soo socotay oo hadda muxuu ahaa xilligii Ceydiid iyo Salbalaar iyo sidaan rabno annaga haddaan la yeelin bes waay, waa ayaga yiri inta baxay inay wax samaystaan iyo u dhaqaaqay gooni ah. Imbagaati haddii mar kale la isku dayey in wax la sameeyo, waxay Soomaali gaartay war dadkaan si ay u qancaan xataa madaxweynuhu ha qaataan. Cabdullaahi Yuusuf maalinkuu iscasilay, boorsooyinkoodii xirxirteen, waa ka tageen Xamar. Wiilashii xataa uu keenay ciidanka ahaa kulli soo baxaa la yiri, isaga soo taga. Dhibaatada marka waxa waaye, war taladan shalayna waad hogaaminaysay, berina waad hogaamin doontaaye, laakiin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo macaankii iyo dadkii isku dhex jiray iyo ummaddii maxaa u kala faquuqday? Maxaad halkaas yacni xataa kuwii soo bixi lahaa maalin walba Deni iyo kuwa lamidka ah markay warkooda maqlaan, yacni ayay waxay leeyihiin de meesha marka lamaba aadi karaba. Ummaddii kala hayaan, waxay dowladnimadii diidan yihiin, waxay rabaan inay dowladda noo dhisan. Haddana waxayba yani u soo xirxirteenba dowladda noo dhisan in ay dumiyaan ayaa qorshahoodii ah.
Waayahay.
Nimankaa marka miyaysan mudnayn marka in haddii runta la isu sheego, in runta loo sheego oo la yidhahdo war waa qaldantihiin adinka, waxa ku kacaysaan wax shaqaynaya maaha.
Marka in la yidhaahdo hadda dagaalkaygu anigu halkaasu sal ku hayaaye, nac ka sii duwan waxaa iyo arrimaha iyo ma
Waa yahay, la-aantood wax ma la dhisi karaa haddii dowladdu ay rabto in Puntland oo maqan ay tiraahdo hal qof iyo hal codaa la qabanaya, wax walbaa la samaynayaa, ma laga maarmaaho oo si walba yihiin ayagoo maqan wax ma la dhisi karaa?
Ma laga maarmi karaa? Horta haddaad tidhaaho waxaan Ilaahay ahayn oo dhan waa laga maarmi karaa. Walaalka waxaa walaal lagu yahay markuu walaalnimada kuu ogsoon yahay, adna aad u ogsoon tahay. Qofkule marka wax kasta oo la wado, yani waxaan dhegeysanayay warka Deni oo ah dowladda Soomaaliya haddii ay yacni lacag samayn kari weydo, shilin Soomaaligii soo celin kari weyday, yacni annagaa lacag samaysanayna. Oo madeniga canshuurta in la mideeyo diiday miyaa yaa loo ruwaayadaynayaa? Diiday miyaa maanta ogolaanayn lahaa? Muxuu ahaa dee wasaaraddii maaliyadda iyo go'aan ay soo saarto golihii wasiirada uu fadhiistay, yani wixii ka sahlnaayay oo diidan yihiin in muxuu ahaa la yidhaahdo lacagta noocaana lasoo bandhigo, lacagtaana la samaynayaa la yidhaahdo, yani miyuu ogolaan lahaa? Miyuu soo dhoweyn lahaa? Waa maya. Marka waxaasoo idil runtii waa wax aad u jeedo la rabo dowlad Soomaaliya ah oo awood leh oo waddankan ka hirgasha ah oo inaysan dhicin haddaysan ayagu horkacin.
Waa kar.
Dee marka ma laga maarmi karaa? Dee waa Soomaali, waa soconaysaa. Hadday waxbaba uma jiraan inay yidhaahdaan waa goosannay, hadday yidhaahdaan saake waa goosannay, bes miya gacmaha miyaa laysa saaranaya? Ya ma reer
Marka macnuhu waxa weeyaan
Maya, reer Muqdisho iyo hadday berita yidhaahdaan waa goosannay, Muqdishoy, Baydhaboy, muxuu ahay, Beledweynow, yacni Markoy, dadka joogow soo baxa, aan u tagno Majeerteen miyaa la leeyahay? Aan soo tuugno, aan soo celinno, yaysan tegin miyaa la leeyahay? Dee nimanku yacni muxuu ahaa marka waxay ay ku kacaan oo fal ah, dee consequencegeeda ayagaa helaya. Laakiin dalkaanu hore inuu u socdo waa qasab, doorasho qof iyo coda in la qabtaa waa qasab. Meeshii laga diido, meesha Shabaab haysato iyo meesha Deni haystaaho, haddii labadaba waxba laga dooran maayo la yidhaha, waa isku mid waaye. Caalamkuna ma yeelayo doorasho qof iyo cod ah, ma ogoli, cid kaa aqbalaysaa ma laha.
Waa garta.
Weliba adoo shalay qabtay. Shalayuu qabtay, maantuu diidan yahay. Sababtoo ah anaa qaban lahaa waaye, muxuu u qabanayaa? Waa faham soo ma? Marka waa la qabanayaa meesha ay ka suuragal tahay ha lagu qabanaya, waana horaana loo soconaya.
Haye, dhinaca Axmedoobe maxaad ka leedahay?
Wallaahi ninkaas waa ka xumahay runtii, waana nin oday ah, muddana waa uu soo joogay meesha iyo mas-uuliyaddeeda. Runtii haddana inta aan anigu ka warhayo, Xasan Sheekh madaxweynaha, ninkaa inuu soo dhoweeyo maahane maba fogeyneynba. Waxa doorasho waktigeedii waktigiisi waa uu dhammaaday, kadalika wuxuu dhammaaday nimankan kale, Qoorqoor waa dhammaaday, Cali Guudlaawe waa dhammaaday, Lafta Gareen waa dhammaaday. Laakiin si wax un tala ah oo macquula, howlo badanoo yaalana loo galo oo suuro gelinaya, fududayn lahaa doorashooyinka qof iyo coda inay qabsoomaan, muddo sanad sanad ah, yacni in dib loo dhigo doorashooyinkooda, councilo iyo wax la dhiso, kadibna muxuu ahaa doorashooyinkii la wada aado. De barnaamijkaasaa hadda dowladdu ay waday. Hadde uun ma aqaana hadde xisaabtu meeshay isaga qaban weysay. Subax waa uun kii uun ka gadooday arrintaa ay yidhi maya, oo inta diyaarad raaca Kismaayo ka dego, aniga doorashaan qabsanaya. War doorasho hataa qabsan lahayd xataa sanad kadib qabso, sanadaaba hadda ayba dowladdii dhexeba ku sharciyeysayba. Waa faham soo maaha? Marka ninkaasuu xisaab kale oo doorashooyinka iyo waxa iyo aanan ahayn waxbaa ku furan.
Waa gartay. Dowladda iyo adiga xiriir wanaagsan baa idinka dhexeeya miya?
Niyow, dowladdan aniga waxaan horta siyaasadda kusoo biiray 2004-tii oo aan xildhibaanna ka noqday, wasiirna ka noqday, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligiisi, Allah u naxariistay. Aniga oo Nolol la dhihi karo midda ugu fiican Soomaaliya, Ilaah mahad leh, ku soo koray oo ku noolaa oo maxuu ahaa yacni guri siyaasadeed ku soo koray, Yurub iyo Maraykan iyo dhulka iyo soo maray, ayaan Jowhar markaan siyaasadda ku soo biiray ayaanu tagnay. Dhulkan oo kale ayaan dirin ku seexday anoo wasiir ah. Waxa aan dhul u seexanayay oo dowladdaasu mushaarna aanan ka qaadanayn, biil aysanna siinayn, yacni oo reerkayga iyo yacni biilka iyo waxa iyo wasiir haddaan noqday, xafiiska anaa samaystay, kursigii miiska anaa soo gatay, suuqaan ka soo gatay kursigii miis macbil ah, laptop aan leeyahay ayaan meesha saartay, qoladan Hormuud iyaan internet fiilo ka soo jiitay. Waa fahamta soo maa? Yacni waraaqaha iyo aniga ayaa A4-ka ah meesha soo dhigtay oo soo yacni dalkan waxa aan u soo marnay oo aan lacag la'aanta ugu soo shaqaynay oo aan dhul u soo seexannay, yacni waa dowladdan maanta sida ay hadda tahay iyo si ka qurux badan weliba inay gaarto. Xiriir gaara oo aniga dowladda igala dhexeeya ma jiro, laakiin dowladnimadan jeclahay inay dowladdii shalay aan ku soo koray ee aan arkay ee awoodda lahayd ee sharafta lahayd ee quruxda badnayd, tii ayaanan rabaa. Cid walba ee dowladda
Adigu hadda
cid walba ee dowladda ka soo horjeedana aniga waa noo dagaal, sababtoo ah waxaan dhulka usoo seexdadaa waxaan maqli jiray jabhadaha iyo niman ahoo yidhaahda kaadidaydan usoo cabay. Anigu dowladdan dhulaan usoo seexday.
Waayahay, dowladdii hore saas ma ku ahayd?
Dowladdee?
Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka horreysay dowladdan sidaas maad ku ahayd?
Dowladnimada waa rabay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye ninka aan isku dhacnay, shaksi ahana isugu dhacnay.
Ha, waa gartay.
Soomaadan fahmi? Marka dowladnimo anigu marnaba dowlad walaa tii Sheekh Shariif, walaa tii muxuu ahaa Xasan Sheekhi ka horreysay, walaa midii muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo anigaaba ka tirsanaa. Yacni anigu dowladnimada Soomaaliya in ay shaqayso, ciidan rasmiya la helo, amniga la sugo, muxuu ahaa yacni dee dhinac walba marka la yidhaahdo, muxuu ahaa dowlad hana qaada waayo waxaan u baahannahay.
Hadda adigu wax xilana kama haysid, wax mushaar ama kunaad ka qaadatana ma jirta miya?
Waa aniga amnigaa Xamar aan ku dhex socdo, gurigeyga aan deganahay, alxamdulilaahi, amnigaa aan Xamar ku dhex socdo ayaanan ku qanacsanahay. Dowladdu inay wax qabanayso ayaan arkaa, caalamka sida ugu soo istaagayo oo barnaamij kasta oo ay dowladda Soomaaliya wado sida marxaba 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 loo leeyahaan arkaa. Anigu waa qanacsanahay, odayaan ahay, waxaan ku qanacsanahay inaan xil qabtaa waa wax dhici kara waayo, laakiin haddaanan xil qaban xataa oo aan canjeeradeedii iyo saliideedii macsarada aan gurigeyga ku cunayo oo aan fadhiyo, telefishinkaana aan haysto, qarax iga kor yeerayana uusan jirin oo aan maqlayaa, aniga maqsuud aan ahay. Intaa ninkii diidanna waa noo dagaal.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo haddaadan ku daraynin, waayahay.
Waxaan muxuu ahaa Soomaali kolleyba waxaan leeyahay marxaladda kala guurka ah dadku way dhibtaa, weliba dadka qabiilka aadka u aaminsan hore u socoshada way dhibtaa. Oo horaa loo yiriba dadka qabaliga ah yacni waxay cadow ku yihiin tallaab walba oo dowladnimo iyo horumar ah oo la qaadi lahaa. Anigu marka waxaan leeyahay Soomaaliya marxaladda kala guurka ay ku jirto, hadday dowladda noo dhisan maanta nin walbana faash inta soo qaatay rabo inuu dhinac ka jebiyo, waxa aad jebinaysaa ficiltankan dhexdeenna ha fiirinin dowladnimadii Soomaaliya. Caalamkuna wuxuu qarka u saaran yahay hadday shaqayn weyso dowladda inuu yidhaahdo marka Soomaaliya waa naga bas, ciddii qabsanaysa iyo ciddii qaadanaysa iyo say u qaybsamaysa iyo waxay meeshay ka baxaysaa ha ka baxda in la yidhaahdo. Hal sanaa hadda ciidamadan
oo sidii Afghanistan camal in la noqdo.
In la isaga tagaba, la isaga taga, la yidhahdo kuwaana dhaafiya bas. Waxaana Amxaara waxaad arkaysaa badda Liido ku dabaalanaysa.
Waa faham soo maa? Yacni Kenyaan iyo Kukuyo waxaad arkaysaa muxuu ahaa Xamarweyne dhex socda. War dalka aan dhisanno. Ninka madaxweynaha maanta ah berri waa tegayaa, laakiin waxaa haraya waxa la sameeyo, horumarka la gaaraa haraya. Aan wax dhisanno, tafaraaruqaan aan dayno. Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland yaanan dhehina, waxaan rabaa inaan shalay Xamar Majeerteen hadduu soo degay, Mundulooday ahaayeen nimankii keena Mudulood. Waxaan leeyahay Munduloodow, de shalay baa idinkaa Majeerteen keenay, maanta waa maqan yihiin, Xamar waa ka maqan yihiin, keena. Waxba Garoowe iyo Qardho iyo loo aadi maayo shiro, wax kasoo kordhaya malaha. Meesha la rabo in lagu wada noolaado, wax lagu qaybsado, dhaqaalaha dalka lagu qaybsado, yacni awood qaybsigu ka jiraayo, muxuu ahaa, yacni qandaraasyada iyo howlaha iyo wax walba oo ay ka jirayaan, yacni dowladnimada iyo quruxdeeda iyo sharafteedana laga fiirsanayo, waa Xamare. Majeerteen doona, Munduloodo keena. Ha hoggaansamaan, markooday talin doonaane, maanta ha hoggaansamaan. Intaa kusoo qanciya.
Hadda madaxweynaha hadda Joogaba soo Abgaal ma?
Madaxweynaha hadda jooga hadda waaba ninkay la dagaalayaan, soo maaha?
Hadda ma
Rag ka xigsado u baahan yahay marka uu nimankii u tago yidhaahdo: "Warseewa idinka, shalay soo idin lama idan shaqayn jirin, ha maanta kaalaya, ha shaqeeya."
Macnaha waxaad ka hadlayaa raggii shalay la shaqaysan jiray.
Raggii shalay la shaqaysan jiray maahee. Markii ma maqashay waxuu ahay Daarood doombiraa dhashee, dalxiin dalxiin dadkiisa shirib saasa ayaa jiray. Yacni beri un meelahan buuq iyo wax kacay iyo wardaarood ha naga tagaan iyo waxa iyo sheekadaas. Xamar de waxaan ka hadlaya aniga xornimadii iyo waxa iyo ka hor ayaan ka hadlayaa.
Haye, aad ka hadlaysaa.
SYL iyo waana waxaan dee sheeko ku maqlaynaa, ma ogta? Yacni Mudulood, Abgaal keliya aan lehna, Mudulood ba aan iraahde. Mudulood ayaga Majeerteen soo dejiyey Xamar, iyagaa soo dhoweeyey. Dee maanta hadda waxay qoonsadeen ma aqaanee, Muduloodkiiaana taladii hayee, de Mudulood ha u tagaanoo hala soo xisaabtamaanoo kaalay ha yidhaahdaan. Bahasha wareegta waa idinku imaanaysaa markiine, shaqeeya, qaranka ha duminina ha la yidhaahda.
Aad aad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo aan arrimo badan ka wareysanayay. Aadaan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah iyo sida nooga aqbalay wareysigan in uu maaragta aan la yeelano. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cameraman Cali Yaasiin Cali, cameramanada iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS, iyagana waa u mahad celinayaa. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.